Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aynu si gaara ugu eegi doonaa Xuutiyiinta Yemen oo si deg deg ah ugu baaqay in shirkadaha ajaaniibta ah ay isaga baxaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin haynaa hanjabaado culus oo ay dirayaan iyo Imaaraadka oo qeyladhaan afka furtay. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xuutiyiinta Yemen ayaa ugu baaqay shirkadaha ajnabiga ah inay isaga baxaan Imaaraadka Carabta kadib markii xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee dagaalka kula jira ay Jimcihii weerareen xabsi ku yaala waqooyiga Yemen, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 100 qof, halkaa lagu soo waramayo in sidoo kalena ay ka jareen internetka. Isbahaysiga militariga oo taageeraya dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay waxa ay xoojiyeen duqeymaha ka dhanka ah waxay ku sheegeen bartilmaameedyada militariga Xuutiyiinta kadib markii kooxda xulafada la ah Iiraan ay weerar cirka ah oo aan horey loo arag ku qaadeen Imaaraadka Isniintii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxa ay weerar culus ku qaadeen magaalooyin ka tirsan waddanka Sacuudiga, iyaga oo ku weeraray diyaarado daroona iyo sidoo kale gantaalada ka gudba xuduudaha. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Sareeyo Guuto Yaxya Saare waxa uu ku yidhi: "Kadib xasuuqii loo geystay dadkeena qaaliga ah, waxaan kula talinaynaa shirkadaha ajnabiga ah ee Imaaraadka inay isaga baxaan waddankaasi, maadaama ay maalgashi ku samaysteen dowlad aan ammaan ahayn. Ilaa inta madaxda maamulkaasi ay sii wadaan weerarkanna, sidan ayaynu inaguna bartilmaameedyo uga dhigan doonaa." La taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu ka digay in dalkaasi uu adeegsan doono xaqa uu u leeyahay in uu isdifaaco kadib weerarkii Abu Dhabi ee 17-kii Janaayo, kaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegateen Xuutiyiinta. Waxa uu yidhi: "Imaaraadku waxa uu xaq u leeyahay sharci iyo xuquuq ay ku difaacaan dhulkooda, dadkooda iyo madax bannaanidooda, waxayna xuquuqdooda u adeegsan doonaan inay isdifaacaan oo ay ka hortagaan falalka argagixisnimo ee kooxda Xuutiyiinta," ayuu u sheegay ergeyga gaarka ee Mareykanka Hans Grundberg. Dubay waxaa ku yaala shirkado waaweyn oo ay leeyihiin maalgashadayaal kasoo kala jeeda dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe iyo xitaa qaybo ka mid ah wadamada Yurub. Bashiir Cumar oo ah afhayeenka guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in tiradu ay weli kor usii kacayso kadib weerarkii subaxnimadii Jimcaha ee lagu qaaday xarunta kumeel gaarka ah ee dadka lagu hayo ee Sacda, oo ah magaalada ay dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta intooda badan ay kasoo jeedaan, waa hogaamiyaashoodee. "Waxaa jira in ka badan 100 dhimashiya dhaawac ah. Tiradu aad ayay kor ugu kacaysaa," ayuu yidhi Cumar, isagoo soo xiganaya ee isbitaalada ku yaala gudaha waddankaasi tirikoob laga soo sameeyey. Madaxa howlgalka Yemen u jooga hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee dalka Yemen ayaa ku tilmaamay falkan mid aad looga naxo, wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn in la ogaado inta qof ee la dilay. "Sida aan ka maqlo saaxiibkay oo ku sugan Sacda, waxaa jira meydad badan oo weli yaalla goobtii ay duqeyntu ka dhacday. Dad badan ayaa la la'yahay. Isbitaalka Al-Jamhuuriya ee magaalada waxaa ilaa iyo hadda la geeyay ku dhowaad 200 oo qof oo dhaawac ah, waxayna sheegeen inay sidaas yihiin, waxaana ay aad uga xumaadeen in aysan bukaan kale qaadan karin ama ay qaban karin." Muuqaallo ay Xuutiyiinta sii daayeen Jimcihii ayaa muujinayay shaqaalaha gurmadka oo meydad ka soo saaraya burburka kadib markii la weeraray xabsiga oo ahaa xarun lagu xiro dadka muhaajiriinta ah ee isaga kala goosha dalka uu dagaalku halakeeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa goobjooge ayaa sheegtay in dhowr ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen tahriibayaal Afrikaana. Dhanka koonfureed Xudayda, muuqaal laga helay ayaa muujinaya meedad ku dhex jira burburka iyo kuwo ka badbaaday weerarka kadib markii lagu weeraray xarun isgaarsiineed. Waxaa sidoo kale burbur uu soo gaaray internetka oo dalka oo dhan ka maqan kadib weerarka, sida uu sheegay kormeeraha shabakadda. Warbixin ay soo saartay hay-adda Save the Children ayaa lagu sheegay in saddex caruura lagu dilay weerarka Xudayda. Afrah Nasir oo ah cilmi baare Yemena ka tirsan Human Rights Watch ayaa yidhi: "Codka Yemen markii horeba si fiican looma maqal. Marka internetka iyo isgaarsiintu ay go'aan, dadku waxay u dhiman doonaan geeri tartiib tartiiba iyada oo aan dunida ogeen. Marka la eego dhanka sharciga, in la duqeeyo kaabayaasha rayidka waa dembi dagaal. Marka tani waa mid naxariis daro ah. Tani waa mid aad ugu xun dadka rayidka ah, shaqaalaha gargaarka, ururada bulshada rayidka ah, saaxiibadayada xuquuqul insaanka ah ee aan ka wada shaqeyno goobta. Sideen ku heli karnaa wararka Yemen?" ayuu yidhi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Sabtidii cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna ku baaqay baaritaan iyo isla xisaabtan. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa Sabtidii beeniyey in la bartilmaameedsaday xarunta lagu hayo dadka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Sacuudiga SPA. Isbahaysiga waxa uu ku wargelin doonaa xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Yemen iyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas xaqiiqooyinka iyo sidoo kale tafaasiisha, ayay tiri wakaaladda wararka ee dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka isbahaysiga. Dhinaca kalena, mid ka mid a guutooyinka ciidamada koonfurta Yemen oo taageero ka helaya Imaaraadku ayaa hakiyey howlgalladii ay ka wadeen waqooyiga kadib toddobaadyo ay gacan siinayeen ciidamada dowladda oo Sacuudiga taageero ee dagaalka kaga jira gobolka Shabwa ee Koonfur bari ee Xuutiyiinta, oo ay kusii siqayaan goobaha ay mucaaradka ku sugan yihiin Ma'rib oo dhanka waqooyi ah. Horumaradaasi waxa uu istaagay 11-kii Janaayo, sida laga soo xigtay Middle East Eye, markii afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo Turki Almaliki uu ku dhawaaqay xoreynta saddex degmo oo ka tirsan Shabwa. Mid ka mid a dagaalyahanada guutada ku sugan Shabwa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay joojiyeen howlgalladii ay ka wadeen Ma'rib kadib markii ay gaareen deegaano ay dad badani ku nool yihiin, maadaama aysan dooneynin inay beegsadaan deegaanadaasi. Waxaan helnay tilmaamo aan ku joojinayno horumarka, laakiin sababta ugu weyn ee taasi ka dambeysa waxa ay ahayd deegaanadii aanu gaarnay, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa raaciyay: Xuutiyiintu waxa ay ku dhex qarsoon yihiin dadka rayidka ah, marka haddii aan horay u sii soconno waxay noqon doontaa khasaare weyn oo soo gaara dadka rayidka ah, sidaasi darteed waanu joojinay. Dagaalka Yemen ayaa bilowday bishii Sebtembar 2014-kii markii Xuutiyiinta ay qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Sanca, waxaana ka dhashay dagaal sokeeye oo ku qasbay madaxweyne Cabdirabu Mansuur Haadi in uu magan galo Cadan, kadibna Sacuudiga. Boqortooyada iyo xulafadeeda ayaa soo farageliyay bishii Maarso 2015, waxaana tan iyo xilligaasi ay fuliyeen in ka badan 22,000 oo weeraro cirka ah si ay dib u celiyaan fallaagada, iyadoo saddex meelood meel ay duqeymo ku qaadeen goobo aan militari ahayn oo ay ku jiraan iskuullo, warshado iyo isbitaallo, sida lagu sheegay xogta la helayo. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 377,000 oo qof dhammaadka 2021. Hay-adaha caalamiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay Yemen inay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo ugu xun adduunka, iyadoo madaafiicda culus iyo duqeymaha cirkana caqabad ku noqdeen helitaanka daryeel caafimaad iyo sidoo kale cadaadis dheeraad ah oo la saaray xarumaha yaryar ee weli shaqeynaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.